Jimco wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn saraakiishii Badbaado Qaran oo kulan la isugu yeeray, iyadoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu ku amray saraakiishan in ay u diyaar garoobaan badbaadinta dalka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa saraakiisha ugu miisaanka culus ee Badbaado Qaran oo la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Waxaad kaloo daawan doontaan mucaaradka oo kulamo gaargaara ka bilaabay magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa kulmay xubnaha ugu miisaanka culus ee mucaaradka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay Muqdisho ka wadaan. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay mucaaradka isugu mid yihiin, oo Farmaajo aan qabiil lagula dagaalami jirin, laakiin keliya uu diiday inuu doorashada dhexda dhigo. Xasan Sheekhna hadda waddadii Farmaajo inuu qaaday ayuu carabka ku dhuftay.
Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwii horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin.
Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda oo sheegay in ay dib ula wareegi doonaan magaalada Aadan Yabaal iyo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Somalilandna waxay shaacisay in sanadkan ay heli karto aqoonsi. Haddaba sidee ayay ku heli kartaa Somaliland aqoonsiga? Waan kula wadaagi doonaa. Maraykankana wuxuu cunaqabateyn ku soo rogayaa dowladda Suudaan. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybta dambena waxaan akhrin doonaa aragtiyada daawadayaasheenna halkan ku xiran oo ay aragtidooda ka soo dhiibteen qodobka ah xilligan la joogo ma loo baahan yahay in la dhiso Badbaado Qaran. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Mucaaradka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay durba dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goordhow waxaan eegi doonaa mucaaradka oo maanta isugu tegey mowlaca Macalin Nuur ee Muqdisho, halkaasi oo uu ka furmay shir looga soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh. Laakiin waxaan ka hormarinayaa saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran ayaa la isugu yeeray kulan, waxaana lagu amray inay u diyaar garoobaan inay dalkan badbaadiyaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday in uu doorashada dhexda soo dhigo, isla markaana dalkan xaaladda uu ku jiro uu ka samata bixiyo. Taasi beddelkeeda, mucaaradka waxay u sheegeen saraakiisha Badbaado Qaran in loo baahan yahay in wakhtigan adag ee lagu jiro in iyaga ay dalka badbaadiyaan oo ay magaalada abaabul ka bilaabaan. Tani oo ka dhigan in mucaaradka ay rabaan inay dowladda kula dagaalamaan magaalada Muqdisho, sidii dhacday sanadkii 2021 markii Farmaajo Muqdisho lagula dagaalamay oo ciidanka Badbaado Qaran ay dagaal la galeen dowladda. Sida sawirkan aad uga jeedo, waa xildhibaan Cusmaan Xaadowle oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, kana mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran. Wuxuu hoygiisa ugu tegey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Halkaasi ayuu kulan saacado badan socday kula qaatay. Sidoo kale waxaa u tegey Xasan Cali Khayre xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo isagana ka mid ah xubnaha markaasi Badbaado Qaran ka tirsanaa ee Farmaajo kula dagaalamay magaalada Muqdisho. Saney isagana wuxuu ka mid yahay ragga ugu miisaanka culus ee Badbaado Qaran, isagana waa wuu isxaadiriyey oo dabcan wuxuu ku biiray kulamada saraakiisha Badbaado Qaran iyo mucaaradka u bilowday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayay sidoo kale u tageen, inkastoo aan sawiro laga soo qaadin, waxayna kala hadleen xaaladda dalka iyo sida suurtagalka ah ee dalkan lagu badbaadin karo. Saraakiishan Badbaado Qaran waxaan ka soo xiganay ilo mucaaradka u dhow inay u ballanqaadeen mucaaradka inay dalka badbaadin doonaan, oo marka madaxweynaha mudaxiliidkiisa u dhammaado ay qaadi doonaan tallaabo military haddii ka hor Xasan Sheekh uusan dhexda soo dhigin doorashada la isku haya hadda, isla markaana uu dalka badbaadin. Tani waxay ka dhigan tahay in mucaaradka ay hadda rabaan inay sii bilaabaan abaabulka Badbaado Qaran, oo marka madaxweynaha mudaxiliidkiisa u dhammaado keliya tallaabo la qaado, laakiin ka hor abaabulka iyo sidoo kale isku dabaridka ciidanka Badbaado Qaran la dhiso. Sida wararkeena hore aad ku daawateen, xildhibaan Cananuug ayaa ku baaqay in wakhtigan la joogo wakhtigii la dhisi lahaa Badbaado Qaran. Haddana waxaan aragnaa in saraakiishii Badbaado Qaran ee ugu miisaanka cuslaa ee magaalada kala xirtay 2021 wakhtigii Farmaajo lala dagaalayey in maanta ay la kulmayaan Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka, iyaga oo ku biiraya kulamada Muqdisho ka socda. Dabcan xaaladda dalka waxay u muuqataa in iminka ay isbedeshay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu galay mudaxileedkiisii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ee mudaxileedkiisa. Marka uu dhammaadana dadka oo dhan isha ayay ku hayaan waxa dhici kara. Ma badbaado qaran ayaa lagu dhawaaqi doonaa mise ka hor xal ayaa imaan doona? Waa waxa dadku ay markaas isweydiinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh isagay talada ka go'daa inuu mucaaradka wadahadal uu la furo oo uu ku qanciyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, ama inuu iska indhatiro oo uu markaasi sidii horey uu u dhahay uu yidhaahdo oo ahayd loo joojin maayo, taasoo dabcan ay ka dhalan karto in magaaladan lagu dagaalamo. Oo hadda sidaad ujeeddaba badbaado qaran saraakiishoodii ayaa la isugu wacay. Waayahay, isla mucaaradka ayaan eegi doonaa. Ha ilaawin, qaybta dambe waxaa noo soo socda aragtiyada shacabka ama daawadayaasheenna ay ka dhiibteen qodobka ku aadan ciidanka badbaado qaran. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kulamo xasaasi ah ku yeeshay xubnaha mucaaradka kuwooda ugu miisaanka culus, waxaana ay tageen Mawlaca Macalin Nuur, halkaasi oo ay kulan xasaasi ah ku yeesheen. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta tegey Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kaga tashanayaan sidii hogaanka dalka loogu soo celin lahaa jidka doorasho iyo siyaasadda heshiis lagu yahay. Sida sawirada aad uga jeedo, waxaa ku muuqda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sawirkan kale waxaad ka arki kartaa xubno aada miisaan culus oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka Mudulood, ugaaska, xildhibaano badan oo mucaarad ah oo dowladdan federaalka ka soo horjeeda iyo rag kaleoo miisaan leh. Dabcan hadda waxaa la joogaa halkii 4 sano ka hor la joogay, ama waa halkii 4 sano ka hor. Durbo way bilaabatay, mucaaradkii waa kulmayaan, abaabulay wadaan. Xubno kale oo mucaarad ah ayaa beri oo Sabti ah imaanaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo kusoo biiri doona kulamada hadda Muqdisho ka socda. Dabcan markaad eegto xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, waa sidii 2021 waqtigii Farmaajo. Kulamada waa bilowdeen durba oo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa looga soo horjeedaa dhammaan kulamadan. Waa la eegi doonaa tallaabooyinka la qaado iyo waxyaabaha soo kordha. Arrintan waa mid saameynteeda wadata. Madaxweyne Xasan Sheekhna fariin deg deg ah ayaa loo dirayaa, oo sida mucaaradka aad uga jeedo oo tallaabadii ugu horeysay ayay qaadeen oo ah inay kulamo yeeshaan oo ay kulmaan. Haddaba adiga maxaa kuu muuqda? Ma kuu muuqataa in 4 sano ka hor meeshii la joogo weli oo mucaaradkii abaabulka bilaabeen, keliya Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay isbedeleen? Ma kuu muuqataa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha aadka u mucaaradsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Mawlaca Macalin Nuur ayuu markaasi kula hadlay warbaahinta. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh aan laga hari doonin ilaa talada dalka uu dhigo, isla markaana Farmaajo mucaaradka ay kula dagaalami jireen keliya inuu diiday inuu doorashada dhexda soo dhigo, isla markaana albaabada uu xirtay. Haddana wuxuu sheegay in Xasan Sheekh waddadii Farmaajo uu qaaday aana laga hari doonin.
Waa lala toosinayaa. Marka Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay aayaddaas Qur-aanka uu si cad ugu caddeeyey: waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum. Amarka shuurada haddii la diido, waxaa ku xiga waladiina idaa asaabahum albaqyu. Alleen talada haddii wadaag loo diido, baqiyaa ka dhalana. Baqyi markuu ka dhashane, intisaaraa la iska rabaa in la iska celiyo dulmiga oo la diido, lagu diido dariiqo kasta oo silmi ah. Marka mar kasta runtii annaga waxaan diyaar u nahay mu'asasadan Macalin Nuur ee taariikhiga ah, ee haddana mu'asasa laga dhigay khaliifka iyo xertiisaba. Haddana dee xisbiga Samadoon mu ahay khaliifa, xisbiga Samadoon inaan maanta marti u nahay. Wanaagga dalkan wada rabnaa, inaan wax wada toosinaan rabnaa, in toosintaas ay noqoto mid dan guud loogu maaragtay gurmanayo inay ahaato. Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwii horeba looga dhigay, Kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, hana xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa. Taas ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafucaa la yidhaha. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc: walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacduhum libacdin lahudimat asawaamicu ya wabiicu wasalawaatu wamasaajid. Soo ma hayn? Masaajidaha xataa ma dhisneedeen hadduu dulmiga iska soco lahaa. Macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa, masaajidka xataa ma dhisneedeen. Hadda annaga raggan culummada, siyaasiyiintan, madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeena hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan usoo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin. Argagixisay dal ku fiirinaya. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kalean diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabana ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan nagu marti qaaday annaga iyo mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada. Kulligii waa inii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macluumaad kale ayaa inoo soo socda. Markana taliyaha hay-adda NISA ayaa sheegay inay dib ula wareegi doonaan Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee Shabaab ay haystaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa sheegay in ay ka go'an tahay dib u qabashada degmooyin iyo deegaano Al-Shabaab ay la wareegeen. Taliyaha oo dadka deegaanka kula hadlay degmada Moqokori ayaa sheegay inay ka go'an tahay dib u qabashada magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inta Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan Aadan Yabaal, Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed, waa in aan dib u soo qabsannaa, waa in la xoojiyaa dagaalka Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha NISA. Taliya Sambaloolshe iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa ku sugan Hiiraan, halkaasi oo ay ka abaabulayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sambaloolshe maalmo ka hor ayuu halkaasi gaaray isagoo abaabul ka bilaabay durba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu amar ku bixiyey in howlgallada halkaasi laga sii wado oo deegaano kale oo fogfog la gaaro si argagixisada Shabaab meelaha hadda ay haystaan looga saaro. Sambaloolshe hadalka uu yidhi ama khudbadiisa ayaan ku fasaxayaa, ila daawo.
Dadka meeshaan jooga inay ka go'an tahay inaysan gadaal u noqon. Annaga dagaalkan aan ku jirno waa dagaal caalami ah, waa dagaal annaga lafehena keliya aan ugu jirno, dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka aan ugu jirno. Anigoo magaciina ku hadlaaya iyo magaca dowladda Soomaaliya, abiil ama aan codsi u jeedinaya in waxa meeshan ka taagan Shabaab maanta waxa u haray waa yar yihiine aan israacinno. Guul aan idinka baqaylaynana ma jirto. Guushana waa isla leenahay, guuldarradana waa isla leenahay. Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku kayna yaalo, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnima ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaanu ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso ay naga dhexayso. Horta kow, dagaalka annaga aan ku jirno hadda keliya maahan inaan difaacanayna deegaanadeenna, laakiin deegaanaday qabsadeenna waa inaan soo celinaa, because nimankaanu intay Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed ay difaac ugu jiraan, godad ugu qodan yihiin, kalama baryi karno, nabad kuma seexan karno, walwal la'aan kuma seexan karno, kalsooni kuma seexan karno. Waxaan aad iyo aad idinkugu guubaabinayaa ama aan idinkugu tahniideynayaa adkaysiga aad samayseen iyo calaamadda aad Soomaali u tihiin. Shabaab markii horeetana inaad sarteen ood maashiisa bajiseen oo aad tusteen laga adkaan karo markii la joogay 2022-kii. Maalintaas iyo maantana waa og tihiinoo difaac kama bixin oo dagaal kama bixin, oo intaas waxay qorshaynayeen inay na qaybiyaan oo ina cadaadiyaan oo isdhiibno oo ina kala furfuraan oo ina xoogaan oo ina sudulleeyaan. Marnaba arrinkaas isaga ah Madaxa uma raaricin. Waxaad ogeedaad soo marteen, haddana ma u malaynaayo horay iyo gadaal. Horaan noo dhowa, gadaal meelaan u noqon ma jirto.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka taliyaha NISA? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda oo xiise leh. Markana Somaliland ayaa shaacisay in sanadkan ay heli karto aqoonsi. Haddaba sidee? Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in sanadkan uu yahay sanadkii ay heli lahayd aqoonsi caalami ah marka la eego dadaalada xooggan ee socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa sheegay in sanadkan uu yahay mid rajadiisu sarayso marka la eego fursadda ay Somaliland ugu jirto in ay hesho aqoonsi caalami ah. Wasiirku wuxuu si cad u muujiyey kalsoonida uu ku qabo in dadaalada socda ee diblomaasiyadeed ay dhaxal keeni doonaan, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah oo shacabka reer Somaliland mudan yihiin in ay gaaraan. Ictiraafku sanadkan maanta ah in nala dhaafi waayo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka oo ku sugan Maraykanka waxa uu baaq u diray bulshada Somaliland, gaar ahaan qurba joogta ku sugan dibadda, isaga oo ugu yeeray in ay kaalin muuqata ka qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa riyada madax bannaanida. Waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimo iyo wadajir dhab ah si qadiyadda ictiraafka loogu guulaysto. Wasiir Cabdiraxmaan wuxuu tilmaamay in aqoonsiga aan laga sugayn quwadaha shisheeye oo keliya, balse ay saldhig u tahay kartida iyo isku duubnida shacabka Somaliland. Wuxuu carabka ku adkeeyey in haddii quluubta iyo maskaxda la mideeyo, ujeeddada ictiraafka aanay sii fogaan doonin. Waxa aynu u baahan nahay waa in aynu gacmaha isqabsanno, ayuu si kal iyo laab ah u yidhi. Sidoo kale wuxuu xusay in dareenka qarannimo ee shacabka Somaliland uu sii xoogeysanayo sanad kasta, taasi oo caddayn u ah sida ay dadku uga go'an tahay in aanay ka tanaasulin himiladooda ah in ay helaan madax bannaani buuxda. Sida uu hadalka u dhigay, waxa ay dadku muujinayaan dulqaad iyo go'aan sugan oo ku aadan xaqiijinta himiladooda qaran. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa aragtida daawadayaasheenna bartan ku xiran. Waxay ka soo aragti dhiibteen qodobka ah: xilligan ma ku talin lahayd, daawade, in la dhiso badbaado qaran si dalka loo badbaadiyo? Qodobkaasi ayay aragtidooda ka soo dhiibteen. Haddii aan eegno qofkan, wuxuu yidhi: qaranka Soomaaliyeed maalin uu uga baahi badan yahay in la badbaadiyo sooma marin, soomana mari doonto, waayo madaxweynihii ugu horeeyey ee meydadkii qabuuraha ka fagtay oo godadkii gatay. Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo xalaaleeya musuq maasuqa iyo laaluushka. Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo wasaaradihii qaranka ka hoos sameeyey shirkado naagihiisa iyo ilmihiisa. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee tuugadii, mooryaantii iyo caadaqaatayaashii iyo argagixisadii aruuriyey oo u sameeyey xisbi la dhaho Nabadda iyo Horumarinta iyo Wadajirka. Wuxuu soo wadaa ka xun, ayuu qofkan yidhi. Magaciisana dabcan Fadhe Guutaale ayaa ugu qoran qofkan. Dabcan qofkan kale wuxuu yidhi: waktigan lagu jiraa muhiim ma ahan midaasi keliya, waa in la isku waafaqo waxa wanaagsan oo lagu wada socon karo, ayuu qofkan yidhi. Mucaaradka waxba ma soo kordhinayaan, sababtoo ah isku mabaadi ma ahan, wadaniyiin ma ahan, waa caloojud u shaqaystayaal. Soomaaliya waxa dhibaya waa federaal, ayuu qofkan yidhi. Dabcan waa aragtidiisa, waan markaasi ku taageeraynaa ama aragtidiisa waa la qaadanaya. Dabcan qofkii ku aragti ah isaga iyo qofkii ka aragti duwanba, qof kasta aragti ayuu leeyahay. Waayahay, intaasi qof ayaa aragtidooda soo dhiibtay, inta kalena ay soo dhiibta iyagana waan arki doonaa. Caalamkana haddii aan eegno markan, Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogaya dowladda Suudaan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabateyn ku soo rogayso Suudaan kadib markii baaritaano ay sameeyeen lagu arkay in ciidamada militariga dalkaasi ay sanadkii hore adeegsadeen hub kiimika ah xilli ay dagaal kula jireen ciidamada RSF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Tammy Brak, ayaa sheegtay in tallaabadan la qaaday kadib markii xukuumadda Suudaan ay ka dhiga adeegtay in ay adeegsato hubka kiimikada ee waxgumaada. Maraykanku wuxuu ugu baaqayaa dowladda Suudaan inay joojiso gebi ahaanba adeegsiga hubka kiimikada, islamarkaana ay ixtiraamto waajibaadka ka saaran heshiiska caalamiga ah ee adeegsiga hubka sharci darada ah. Tallaabadani ayaa imaanaysa xilli dalka Suudaan ay weli ka jirto xaalad colaadeed, ayna wada dagaalamayaan ciidamada militariga iyo kuwa mucaaradka ee RSF.
Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.